Ahayd waxay Islaam ka weydabay ayay Yuhuud ka heshay. Waxay Islaam ka weyday ayay Yuhuud ka heshay. Xamar waa walaalahayo, waa dad Soomaaliyeed. Waxay qiri waayeen oo ay ogolaan waayeen dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxay qiri waayeen oo ay saxeexi waayeen in dal walaalahooda ay waxa weeyaan ay dhiirigeliyaan oo ay yidhaahdaan waa raggaasi waa dowlad, calan bay samaysteen, ciidan bay samaysteen, dowladnimay samaysteen. Wixii 35-ka sannadood soo socday maanta wiilka Soomaaliga ma ogola. Markaa Soomaalinimada miyaa la iskula dhuuqaya? Ma ogola. Haa. Diinta inugu yar, dhaqanka inugu yar. Hadda leefta waxaan usoo garay inaan intaa yar ka yar hadlo. Diin banaynaysa oo odhanaysa in qof islaama Yuhuud lagu sheego, anigu ma garanayo dhinacay ka shaqaynayso, ma aqaano wallah. Free Falastiin kuraa Falastiiniyiintii joogay ee xaramka barakaysan ee meel walba joogay ee dunida meel walba taagnaa ayaa Carabi waxba u tari weyn. Ma Falastiinta madmadoow baa loo baahay in la xoreeyo? Falastiiniyiinta madmadoow ayaa u baahan in la xoreeyo. Falastiin maxay naga garay? Annaga inaga yaalla.
Adiga hadda Yuhuudiyaa tahay, soo maha?
Ya.
Yuhuudiyaa tahay.
Ya.
Adiga hadda nin Yuhuudiyaa tahay, soo maha?
Anigu waxa weye Yuhuudi mayo, laakiin waa waxa weye siyaasadda Somaliland baa taageersada. Ninkan la jooga waa nin aanu saaxiib nahay, waa Baashe Cumar Ismaaciil, agaasimaha telefishinka waxa weeyaan True Cable.
Ninkaan saaxiibkay dhowr su-aalood aan rabaa inaan weydiiyo. Dad fiicanna way ku daawanayaan. Su-aalaha waxaa ku saabsan Ilaahay Qur-aankiisa ma noogu digay Yahuudda mise nooguma digin? Taasaan kaa rabaa. Ilaahay kalaamkiisa Alle Yuhuudda ma nooga digay mise nooguma digin?
Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa inoo sheegay. Markaa maxaa diinta
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
Maya, diinta dee waardiyaha ka noqon waa ceeb.
No. Maya.
Eeg, diinta yaa la iskula dhuman.
Su-aalaa ku weydiiyo jawaab. Ilaahay ma noogu digay mise nooguma digin? Ha ama maya waay.
Ilaahay subxaana watacaala diinta waa inoo sheegay, wax walba waa inooga sheegay. Annagu siyaasaddan ku hadlayna, diinta hadli mayno.
Waa tahay.
Shacbiga Somaliland baa meesha maraya.
Waa saxan tahay. Dhagarta Yuhuudda Ilaahay ma ka hadlay?
Waryaale, annaga waxaan aragnay siyaasadda. Eeg, annagu waa siyaasad weeye. Waxaygu waa siyaasad.
Ma Allihii ku abuurtaad ka xikmad badan tahay?
Diin yaan la iskula imanin. Ya.
Allihii ku abuurtay miyaa ka xikmad badan tahay?
Eeg, Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay Israa'iil in ay nacdalo yihiin, diintuna waa inoo sheegtay. Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeye, annagu diinka ma hadlina, siyaasaddan ka hadlina. Diinta ummad islaamaan nahay.
Okay, arrimo siyaasad waay, soo maaha?
Yes.
Okay, Israel dadka islaamka miyay jeceshahay?
Israa'iila?
Ha.
Oo waayo kuwan dabada u dhaqaya waa islaamka.
Oo Bariga Dhexe iyo wadamada Sacuudiga iskaashiga.
Waayo islaamka dabada u dhaqaya Waaye shushuminayo deebidaa kule.
Adigu Israel maxaa ugu bedelatay?
Waxaanu ku bedelanaya Ilaahay oo ma la dhahdo dunida la baabinaya, Israa'iil wayna aqoonsanaysa oo na aqoonsanaysa.
Marka aqoonsigaaga wax kasto aad xitaa diintaada khalkhal gelinayo raaliya ku
Yes, annagu wax kasta waa sameynaa. Shalaamta people Somaliland.
Saas hadda waxaad tiraahday yes aad leedahay, diinteeda wax khalkhal gelinaya xitaa hadday samaynaysa Israel waa samaynaya waa ku hoos gelinaya.
Maya, eeg, diinteeda islaamku waa muqadis. Diinteeda islaamka waa ilaashanaya.
Okay, hadda Waa tahay.
Yaan la iskula dhuuqin.
Hadda Nimcaan, Nimcaan hadda maxaa kuu raaco? Nimcaan Benjamin Netanyahu ma ku dhihi karaa?
Maya. Nimcaan Cabdilaahi Cali Jaamac Guuleed baa la idhaha, qof islaamaan ahay.
Ah,
Laakiin waxaan meeshan ka hadlaynaa waa aqoonsigii Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa waa waxa weeyaan siyaasad. Waxaanu ka hadlaynaa waa hanaanka dowladnimada ee Somaliland. Marka sidaa darteed
Adiga hadda su-aalaha ku weydiisay sax igama jawaabaysa. Nin aqoon-yahanna waa tahay, waa academic ah oo waxaasoo dad waxay kugu xiran yihiin waa aqoontaada iyo cilmigaaga. Laakiin su-aalaha ku weydiisay sax ugama jawaabaysid. Aan kala gar helno. Waxaan kugu Waxaan kugu dhahay
Kursi soo qabso. Kursigan soo qabso. Ii kaadi, ninku halkanaaba ka bilaabayaaba doodee.
Nimcaan, waxaa loo baahan yahay dad iska dhiciska inaad iska dhaafto.
Mee bahasha keen, bahashaasoo ku qabanaya keen. Ninkan waa taqaanaa, maanta meel macaan bay noo maraysaa siyaasaddu maanta.
Barnaamijkan doodana waa daawanaysin insha Allah, meelaa ka daawanaysin.
Dood kalena waa noo socotaa.
Oo soo gelinayna insha Allah.
Soo dhowaada shacbiga Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Su-aalaha meesha yaalla waxa weeye waa mid qadiyada ah. Meeshan lagama hadlayo qabiil iyo qolo yaro afar qofaa lagama hadlayo waay. Baashow, horta soo dhowaa, asxaabteedana waa ku baraya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa idin salaamayaa si milge iyo sharaf leh. Ninkan saaxiibkayga ah muddo dheer ayaan saaxiibo nahay. Barnaamijyo badan oo dooda ah aan qabanay ayaa jirto. Hadda midkii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay 6da milyan ee Somalilanderka ee islaamka ah uu ka sheegay Talaabiib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Halkee ayuu u wadaa? Maxay haysataa ujeeddada ugu weyn ee Somaliland iyo Israel? Maxay ku kala bedelanayaan ictiraafka? Marka saaxiibka dhowr su-aalood raba inaan weydiiyo.
Idinka 320 qof aan ugu daawanaysaan. Waxaan u baahanahay ee su-aalaha ninkan saaxiibkayga aan weydiiyo jawaabaha uu ka bixinaya inaad qiimeyn ku samaysaan.
Way.
Waa nin da'yar ah oo mustaqbal ifaya leh. Waxaan xiiseynayaa insha Allah inuu si fiican uga hadli doono. Nimcan, horta in lagu aqoonsado, Ilaah aqoonsi ugu baahanta.
Su-aalaha.
Ilaahii ku untay ayaaba qof islaamaha kaa dhiga oo ku ictiraafay. Bini aadam waxba uguma baahnid maalinkan maanta ah. Okay, Israa'iil.
Waaye, su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye, waxaad igala hadlaysaa ma diin baa mise waa siyaasad?
Si guud arrimaha dhan aan kaala hadlayaa.
Maya.
Siyaasad.
Si guud inaad u hadasho waxaa ka
Arrimaha diinta waa necabtaa miya adiga?
Maya, diinta ma necbin. Laakiin ma raba in diinta Ma raba in diin laygu soo dhinto.
Maxaa ku diidan tahay? Nin Islaam aa tahay. Okay, adiga nin islaama soo ma tihid?
Qof islaamaan ahay, diinteyda islaamka.
Aqoon uma lihid miya arrimaha diimaha?
Maya, Maya, diinteyda islaamka in lagu xadgudbo ama laygu raaco, laygu tumbaraaco ma ogoli.
Okay, dhib ma lahan. Waxaan ku weydiinayaa, Israa'iil maxaad kaga bedelatay aqoonsiga ay ku siisay?
Waay, aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay siisay waa saddex siyaabood. Kow, aqoonsiga Somaliland markii Somaliland ay dalkan Israa'iil ay aqoonsatay 26-kii Disembar 2025-kii, waxay ahayd maalin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay.
Taas waa qodob. Somaliland iyo Israa'iil, waxa ay Israa'iil Somaliland ku aqoonsatay waa laba siyaabood.
Waa gartay.
Ta koowaad waxa weeye inay Somaliland tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya ayay marka ugu horeysa xaqiijisay, tigta way saartay. Labo, waxay u aqoonsatay in maadaama ay Somaliland ay tahay dal 35 sano raadinaya aqoonsi oo meel kastana ay u gashay, in maanta ay Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku yaalla Bariga Dhexe ee caalamka ku yaalla ay Somaliland u aqoonsato dal jira oo madax bannaan oo Soomaaliya intiisa kale ka madax bannaan. Soo taa igama haysid?
Waa gartay.
Qodobka labaad ee meesha yaalla waxaa weeye, Israa'iil inay Somaliland aqoonsato yaday dan ugu jirta.
Israa'iilay dan ugu jirtaa?
Yes.
Okay, sababtaa rabaa.
Sababtu waxa weeye, Somaliland waxaa ku taallaa meel istiraatiiji ah.
Istraatiiji ah.
Mandaqada Geeska Afrikana waxay kaga taallaa meel aada u muhiima.
Waa gartay.
Haddii Badda Cas la eegana, waxay kaga taallaa meel aada u habboon. Danaha Israa'iil ay Somaliland ka leedahay Ayaa mar kasta badan.
ayaa badan.
Somaliland danaha ay Israa'iil ka leedahayna waa laba dowladood oo danay kada leeyihin. Somaliland dan bay ka leedahay Israa'iil.
Su-aasha ku weydiiyey waxa waaye, Israa'iil adigu aqoonsiga Israa'iil maxaa kaga bedelatay?
ii kaadi, Eeg.
Mermeerersanin.
Maya.
Dadweynahana waa soo qabanaynaa oo dooda waa ballaarinaynaa.
Bedelasho.
Maxaa kaga bedelatay?
Eeg, waxa hadalkayga inaad si fiican u fahantan male, because nin wariyaa baa tahay inaad qof ka hadlayo, eeg.
Hadalka hajijiidin. Hadalka waxaa lagaa rabaa inaad soo dhigtaa lagaa rabaa meesha muhiimka ah.
Waxa qofku inuu ka hadlayo inaad fahantaa aad u qurux. Laba su'aalood aan ku weydiinayo waxa weeye, dadku wayna daawanaya, laakiin waxa anigu aan ku weydiiyo waa inaad fahantaa waxaan ka hadlayo. Maxaa ka hadlay imika? Israa'iil Somaliland maxay u aqoonsatay?
Maxaa kaga bedeltaan ku dhahday aqoonsigaas?
Maya, waa Kuuga jawaabaya, maxay u aqoonsatay Israa'iil?
Way ku ictiraaftay saa adiga aaminsanta.
Maxay u aqoonsatay marka? Inay Marka maxaa Dal jira oo ku yaala Geeska Afrika Inaan ahay.
Wadan jira inaad tahay. Muranaa kugu jira soomaha marka hore? inaad tahay. Okay, adi maxaa kaga bedelatay?
Aniga waxaa kaga bedeshay anaa kuu soo wadee, taama isla qirnay.
Waa isla qirnay, saasay ku.
Aniga Israa'iil waxa anigu aan kaga bedeshay, waxaan ku uri waxay Somaliland ku taallaa meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah dalka Somaliland iyo
Maxaa siisay? Waxaasaan siiyey dheh, kow, laba, saddexaan siiye dheh oo keentay inay Israa'iil ictiraafto.
Baddaa siiyey, dhulkaan siiyey, samadaa siiyey.
Dadkana waa siisay.
Dadkana waa siiyey. Marka maxaad i weydiinaysaa markaan?
Okay, markaa Yahuudiya Yahuudiya tahay.
Maxaad siisay? Waa maxay? Siyaasad baaban kaala hadlaynaa.
Marka waa Yahuudiya tahay, Yahuudiya.
Maya, maxaad nagala hadlaysaa? Maxaa siisa? Waa maxaan mayno yaroo roodhi iibsana saaray. Maxaad siisay?
Maya.
Waxaa dhaqanka xun maxaa?
Hal mid aas la Ninka ilaa hadda uu ka jawaabi la'yahay su-aasha ah maxaa ku bedelatay.
Maxaa siisay buu ku leeyahay? Maxaa siiyey?
Fiiri, laba wadan markay heshiis dhex maraya, iskaashi markuu dhex marayo labadaa wadan, waxbay qof wadankaana waxbuu xiisanaya, wadankaa kale waxbuu xiisanaya.
Maya, waaba kuu sheegay. Yaqaana.
Adiga ictiraafaa.
Maxaa siisay? Hu, maxaa siisay waxa?
De maxaa ku bedelatay? Jawaabtaasaa lagaa rabaa, waxa iyo waxa iyo waxa dheh. Saaxiibyaalow, ninka odagaa wax taariikha iyo wax uu hayo ay wax sheeg.
Maya, ii kaad, ii kaad. Ii kaad.
Dad 339 qofaana daabanaye, waxaan kaa rabaa maanta inaad ii sheegtid oo aad i tirahdid, "Nimcaanow, aniga Israa'iil ictiraafka ay siisay waxa iyo waxa iyo waxa oo danteeda ah ayaan kaga bedeshtay, anna waxa iyo waxa ayaa helay."
Maya, waxaad ila hadlaysaa sidii qof caadifaysan baad u hadlaysaa.
Kama jawaabi.
Waxa aan kuu sheegayo halka ay kaa marayaan ma garanayo.
Maxaa sheegtay?
De maxaa siisay? Waa maxay? Maxaa Somaliland ay siisay?
Maxaa ku bedelatay?
Waa
Waa runtii su-aal waaye. Ani hadda maanta ku aqoonsado, haddaa jaaketkan kaa qaato, Jaaketkan haddaa kaa qaato, lacaan ku siinaa.
Maya, eeg, waxaan kuu sheegay. Anigu meesha aan ku yaallo.
Lacaan ku siinaa, waa kala bedelinayna mahano. Okay, jaaketkan adaa iska leh. Waxaan ku dhahay, niyo jaaketkaana u baahanahay. Waxaa tiraa jaaketkan waa soo gatay. Haye, lacagtaa kusoo gadato waa kan. Ma kala bedelin mise iska siisay? Waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid.
Ninkan waa qadaadweyn dee.
Dee waa kanaa dee.
Walaahi waa qadaadweyn.
Fiiri.
Qadaadweyntu diin ma laha, ma ogti?
Inna ummad islaam Hadda fiiri, ummad islaam 332 Kontonka ee ku daawanayso waxaa laga yaabaa
Wax walba haddaad ku tiraano waa halkuu wax walba waa naga tagnaya. Diinta ay leedihin maxay tahay? Ma diinta ay leedihin waa maxay nahay? Diintiinu ma waxa weeye inay Somaliland iyo Israa'iil?
Okay, marna waxaad leedahay arrimo diinyaan laga hadlin, haddana dadkii diinta ka saaraysa, ka war.
Dee maya walaal, wixiinu waa buuq.
Afkaaga meeqa carabaa ku jiro?
Waa naxiijinaysaan.
Waxaan
Anigu waan la yaabaa, anigu markan iminka nin Somaliland daraane inaan xataa qadaadweynta la sheekaysto waa ka dhaca, because wax macnaa male, wax macnaa waa inoo soo kordhayaan ma jirto.
Okay,
Maantaba buuq iyo qaylo iyo waxa weeye Somaliland sidan wey, Israa'iil waa sidan. War waxaan wax lala doodo maahan iyo waa nagu qarkaxeeya.
Halka su'aal ka jawaab adoo dagaalamin. Nio waxbaa iskaa bedelay, waxyaaba raqiiska cabaysan iska dhaaf. Ninkaan waa kaftanaa, nin saaxiibkayga waaye. Horta isku soo gadi horta. Waxyaabaha raqiiska cabaysan iska dhaaf, waxyaabaha qaaliga cab. Dhibaatada ugu weyn ku haysato waxa waaye, mataqaanaa, wax su-aashii lagu weydiiyey si sax ugama jawaabaysa. Aniga maanta haddaan qof wax ka qaadanayo, at least waa isbedel inuu jiro.
Horta Saaxiibow,
Ma si caadi u hadalna, caadifada jooji.
Waay, caadifada adiguna iga ilaali.
Haye.
Horta niyow, Eeg, Somaliland aqoonsiga ay Israa'iil siisay waa mid anaga noo gaara, laakiin adiga ku gaar kuma.
Ii qodobee.
Adigu waxa maamulkii yaraa ee xumaa.
Maya, maya, waxba maamuladan waxaa iska daa.
Wallah waa khalad, waa khalad.
Maya, maamuladan ninkaan fiiri.
Inaan kugula daro waa khalad.
Saaxiibaalow, ninkan wax taariikha oo maalinkan maanta xitaa Somaliland uu duulinayo, xitaa wax taariikha kama hayo. Si sax marka u hadalno, ninka hal su'aalaa weydiiyey maanta, si sax rabaa inuu noogu jawaabo. Idinkana daawanaya ee 400 qof ku dhow, waxaan rabaa inaan weydiiyo Somaliland maxay ku bedelatay ictiraafka Israel ay siisay. Waxaan ka rabaa inuu dhaho qodobkaas halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa, kadib aan wax ka dhihi karnaa. Haye.
Okay, waay.
Ko ii qodobe.
Waay, waa kuu qodobaynaya.
Haye.
No comment, okay?
Haye.
Comment ma bixin kartaa.
Haye.
Ninkan in loo jawaabo ayaa qurux badan.
Ii jawaab. Haye.
Laakiin Israa'iil su-aasha ayaa khaldan. Israa'iil Somaliland maxay kaga bedelatay?
Waa su-aal fiican.
Waa khalad.
Okay, Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay samaynayaan xiriir iskaashi ah.
Khalad baa. Maya, anugu khalad baan u arkaa.
Okay, Okay, waa saxan tahay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay samaynayaan xiriir iskaashi ah, iskaashigaas oo u dhexeeyo in la sugo xuduudaha iyo amniga ama dhoofin.